Halkani waa Afgooye Media Show. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan ku sugannahay xaafadda Xaawataaka ee degmada Afgooye. Maanta waxaan soo booqanay walaal cawashadiisa ayna soo gaartay oo u baahan in la caawiyo. Muuqaalkan waxaan ugu talagalnay walaalkeena inaan ku saacidno. Annaga team Afgooye Media Show haddii aan nahay, waxaa qayb ka ah oo gurmadkan qayb ka ah oo channel ah isagana Butow Channel, oo walaalkeena isagana na soo gaarsiiyey fariintan in la caawiyo ninkan dhibaatooyinka haysto iyo culeysyada kusoo zaa'iday. Sida idin muuqato, waxaa gadaashayga yaalo gaari dameer iyo dameerkiisii. Gurigaanna waxaa iska leh dhibanaha ama markaas ninka dhibaatada ee haysay aan hadda soo booqanay. Intaan hadalka aan idinku sii daalinin, bal muuqaalka aan ka hadli raba iyo siday xaaladda tahay, idinkoo in yar jaanisna siinayo kana faa'iidaysanayo barnaamijkan, inta jecel khayrka iyo inay sadaqada baxsato, insha Allah ina la socda. Bal ila eega, anigana waan arkaya, idinkana ila arka insha Allah. Odayaal, sidaad kusoo aragtay muuqaalka afkiisa hore, waa kan ninkaan soo booqanay. Ninkani waa dhibane, xaaladiisa Ilaahay ogyahay. Insha Allah waxaan rabnaa inaan laba kelmadood ama saddex kelmadood siday isaga xaaladiisa tahay, dhibka meeshuu ka jiro, inuu naaga faaloodo. Haddana isaga microfonka u dhiibaya, insha Allah inala socda. Marka hadal yaan idinku daalinin, waa ujeedaan, waxa waaye ninkan waa ninka hadda idin sheegay, waa youtuber isagane oo reer Afgoye, gaar ahaan Xaawataako ka dhisan yahay, Buto Channel la dhahaa. Annagoo team Afgoye Media Show ena waxa waaye barnaamijka qaybaan ka nahay. Walaalkeena dhibaateysanana hadda aan soo booqanay. Waxaan rabnaa inaan markaa idinkana aad nala wadaagtaan muuqaalkan. Intii khayrka jecel, haddii aad waxna sii kartid inaad waxna siisaan, haddii aad waxna sii karin xitaa share-ta markino inaad noogu kaalmaysaan, sababtoo ah haddaad adiga wax haysanin, dad wax haysto wax dhiibanaya ayaa jiro. Hadda waxaan rabaa marka inaan kusoo dhaweeyo microfonka Maxamed Jelani. Insha Allah kusoo dhawow, Maxamed Jelani.
Alxamdulilah, walaalkiina dhibaataysanaa ahay. Alxamdulilah, gaari dameera iskaga shaqays jiray. Sidii aa aragteen, gaari dameerkaasaa iskaga shaqays jira, ilmaha iskaga xamaalinayay, caraan iskaga daldala jiray, godka carada iyo meelahana cara iskaga soo daldalanayay, ilmahaasaan iskaga biili jiray. Alxamdulilah, khaasatan macnaa cideedana badiyaa waa dhammaadeen, hooyo keliyaa nool, hooyadana waxba ay haysan, waxba iyo awoodin. 6 bil, bilsha todobaad waxaad intaan jiifo oon maraayo saddex kab Soomaali oo waxna ii toosi waayey. Haddana waxaa lahay birooyinaa loo baahan yahay, waxaan haystana male. Alxamdulilah, walaalahayga waxaan jeclaa inay saacidaan. Waxaan haysto haddaan alxamdulilah aan biro ku gashtana ma haysti, lugtii birooyina u baahan taha lahay, saddex kab Soomaaliya maroosaa. Haddaan hadda laga gaarin dhibaataa kusoo socoto. Marka inaa garab isiisaanaan jeclahay oo lugtaas sida aniga alxamdulilah aan ugu daaweysa lahay. Waxaad igu tari kartaan inaa igu tartiin walaalahayga, dhibaatadaas ay haysato tan adduunya waaye. Idinkana awlaadiina baar Allah niiga dhigo. Sidaa ii saacidaan idinkana Allah idin saacido. Allah idin barya inuu caafimaad kheyr qabo, cayaalkiina caafimaad idin siiyo. Marka dhibaatadaas ay haysato in la iga caawiyaan jeclahay walaalahayga, dal iyo dibid meeshaa joogtaan, khayr Allah idin siiyo. Idinkana macnaa saa ii caawisiin Allah idin caawiyo. Lugteeda isbuuc kadib haddaa kusii darsato, iyada marxaladeedaaba isbedelka umaanayo. Marka waxaan jeclahay si dhaqsiyaa bara gurmad deg deg inaa igu siisaan. Alxamdulilah, walaalkiina dhibaataysana ahay, 6 bil waa bishaan todobaad, cayaalkan waa ugu xariirana ujeedaan. Qayb kamid ahna hadda dugsiga jiraan, waa maqan yihiin. Toddoba cayaal ay ugu xiriirto, lix gabar hal wiil, lix wiil hal gabar ay ugu xiriirto. Alxamdulilah, Ilaahay idinku darnaad. Waxaan idinku duceynaa inuu Ilaahay wax khayr qabo idin siiyo. Inaa saan ah wax iga bedeshaana rajeynaa walaalahayga, insha Allah. Idinkan Ilaahay bedelkeeda booskeeda Allah idin buuxiyo. Waa idin duceeyaa, walaadiina baar Allah idinka dhigo. Alxamdulilah, walaalkiina oo dhibaataysanaya waa ii jeedaan kule, hadda waxaa idin qariyaya male. Lugteedu waa saana ujeedaan, gurbad gargaar degdegay u baahan tahay. Ilaahay idinkan waa idin naxariisa. Ma jecleen maanta inaan walaalahayga dhigo ama gacanta aan horsado, ma jecleen. Wuxuu Ilaah wuxuu Alla keeno waaye. Alxamdulilah, shalay waxaan ahay nin lexdiisa lixaad qabo oo taam ah oo xamaalahaya oo suuqaas iyo godkaas carada ka xamaalahaya aan ahay. Alxamdulilah, maanta dhibaata awgeed oo dhibaata awgeed aan lexdeeda lixaad aan u waayay. Haddana macnaha aan rajaynaa inaa wax qabadka aan u baahnaa wax igala qabatiin, aan idinkana aan gacmaha idin kusoo horso, aan walaalahayga aan u wacday, ayagana macnaha ay soo xiriiriyeen. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenaa mahad. Ee waxaan jeclahay dhibaatadan inaa wax igala qabataan. Ma jecleen inaa idin dhibo, dhibka Allah keenay. Nin iska xamaalaya anaa cayaalkiisu u baxay, dad ma dhibi jirin. Alxamdulilah.
Wixii Ilaahay keenaa maanta. Idinkan waxaan jeclahay inaa ogaataan dhibaatada i haysta aa wax ka qabataan. Lugtiina waxaa la dhahay $1500 loo baahan yahay oo birooyina lagu xiraa la dhahay $1500. Ani nin oo maalintii 10,000 oo carabka oo meel ku gageynayaan ahay oo ilmahaas oo bariiskooda ku dhacsaya, waxaan awoodana maal maanta aan wax ku qabsan karo. Marka waxaan jeclahay dhibkaas inaa wax iga qabataan, walaalahayga.
Daawadayaal, waad maqlaysaan cawashada kasoo baxayso walaalkeena dhibaataysan. Dhibkani horta wuxuu kasoo gaaray ninkan wuxuu ka shaqey jiray carada meesha laga daldalo, gaari dameerkiis iyo caro uu kusoo qaadi jiray, kadibna magaalada uu keeni jiray, uu wax kasiira raadi jiray. Maantaba macnaha isagoo caradii soo gooso ama soo jaro isdhahayo, caradii dhanaa kusoo duntay. Alxamdulilah, isagoo meesha keligii ku eedada usoo gurmadiyo caradii ka saaray. Lugtan waxay boodadani ka jabtay. Boodadan saddex joora kabin ama kab Soomaali lagu sameeyey. Ugu dambeyn ninkii ugu dambeeyey wuxuu sameeyey lacag dadka usoo aruuriyay $65 ah inuu ka qaatay oo been u sheeguu yiri macnaha waa kuu hagaagtay, macnaha nadiifay ku tahay. Isbuuc kadibna waxaa laga war helay ama dictor uu caddeeyey in waxba meeshaas aysan ka jirin oo waxbana laga kabin. Saa aawadeed marka lugtiisii xaaladeedu way adag tahay, macnaha wuxuu u baahan yahay in loo gurmado. Annagoo nala soo xiriiray, walaalkeenu oo nagala soo xiriiray, saa aawadeedana ugu nimid. Annagana mar walba waxaan jecelnahay dadka dhibaateysan ama dadka xaaladooda ay sidaano tahay inaan u gurmadno oo markaas gurmad deg deg aan u samayno. Team Afgoye Media Show meel walba oo caalamka ka joogtiin waxaa idinka codsanaynaa videoha ninkii wax dhiiba karna inuu Ilaahay macnaha khayr ka siiyo oo kusoo hagaajiyo ninkan. Ninkii wax haysaninna oo ugu dadaalo videohan inuu dad kale usii share gareeyo si macluumaad kale loogu helo. Aadaa ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo sidaad anagana qiimeysaan. Waxaan idinka sugaynaa jawaab deg deg ah. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad noogu reebi kartiin oo markaas nagala soo xiriiri kartiin taleefonka shaashada idinka muuqdo. Nin walba wuxuu awoodo, insha Allah. Waxaan idin leenahay guul iyo gobonimo, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.